Intaynaan u gudbin dadkan stressku ayee WhatsAppka ka gadhoocinaya, waxay marayaan Ayuub, yacni cid ay dhaafayaan waxay doonayaan hadday waayaan ma jirto. Ayuub ma madaxweyne? Bal hadday madareelo eega, ma madaxweyne unu noqday? Waa inan iyo abtigii way isdhaleen. Ninka Ayuub iyo ninka Sacad Muse kala garan mayse, ninka Toljecliyo ninka Sacad Muse kala garan mayse. Kuwii baa Ilaahay tusay cidna noolaan karta reerka, waayo waxa weeyaan muxuu ahaa Ibrahim, Sheekh Ibraahim Biliso yaa la noolaanaya, waa Orome yaa la noolaanaya. Habraynu isku ogey ahay Ayuub iyo waxaan Toljeclaa la maraya. Midda kale, bal ilmaadee rayaalow, ilmaadee rayaalow, eega, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bari bay caayayaane. Wax allaale wax bari loo qabtay miyaad aragta? Wax gunno ka qaata miyaad aragta? Maxay u ooyayaan? Gunnooyin bay ka wada qaadin, wasaarad kasta oo ku qorraaya, iyagii bay sii qarxinaya. Muusena waa ninka reerkan loo soo diray inuu fashiliyo. Ya Muuse waa ninka loo soo diray inuu fashiliyo. Horta taasi waa intaa. Waayahay, waxaynu gelaynaa markaa waxaynu u soo gallay, wixii aynu halkan u soo gallay. Waxaynu isweydiinaynaa Oromada, dadkan qowmiyaddan Oromada ah ee intay dhulkeennii Itoobiya aynu ku lahayn maalin walba inagu haystay, intay soo socotay, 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 tiri meel heblena anaa leh, meel heblena anaa leh, meel heblena anaa leh, yaa keenay? Su-aal in la isweydiiye weeye, siday ku dhacda? Marka ugu horreya waa laga baayac mushtareeya. Marka xigta, iminka Hargeysa soomay sheeganayn, waxay leeyihiin warqadaha kaarka dhalashada way codeeyaan. Balade dhegeysta, way codeeyaan, guddi bay leeyihiin, way codeeyaan, way degan yihiin. Waxaanay laabsan Somalilantan ay sheegayaanna ee gobollada waqooyi sharcigooda base way foodi karaa. Anigaygaa ku dhashay ee ku dhaldhalay malihi, markaa kaayagay baa Somalilandara. Su-aal, marka sharcigii siisaa tira waad foodaysaa, adigoo dana adigu aad leedahay ka arkay, laakiinse qawaacibkay wadaan iyo waxa ka dambeeya iyo aramida ay ka dambaysa aadan garanayn, inuu sheegto miyaanu xaq u lahayn? Waa su-aal. Waaye, markaad iyagii gurigaagii keento ee aad tirada ku dhex dhaldhala, adna aad waxba aadan dhalayn, ee gurigaagii qasrigaa ay ku raaxaystaan oo inantuna jaariya saga kaa dhigto, ninkuna waardiya saga kaa ay ku dhex dhaldhalaan, gurigaba ma qaadanayaan mise ma qaadanayaan? Su-aal, yaa ka liifay? Yaa waxa keenay? Yaa keenay? Sacad Musaa keenay. Cid kale, cid kale la eersan maayo. Habar Awal kale maaha, kala saara. Waa laga shaqaystaa nimankan, waa laga shaqaystaa oo kuwa immigrationada haysta xitaa tahriibiya, waa laga shaqaystaa. Marka inuu sheegto maxaa loogu diidaya? Markaad shaqadii u dirtay ee naaguhu kuu daba maray, uu sida doono kaaga yeelay, inadeero inuu ku qabsada xaq buu leeyahy ee aad daawanayso, anigiina ay leedahay ka baxo, joogitaan bay kaaga baahanta. Simbal intaas maba gura fogeynayo. Waa hagaag. Magaalada layaa Boorame, magaalada layaa Hargeysa iyo magaalada layaa Berbera iyo magaalada layaa Garoowe iyo magaalada layaa Boosaaso, saasay Oromo ula ciirciirayaan. De dhegeysta. Marka waa Samaroon, Isaaq kala reebin, waa ninka Habara walan ugu abtirsanaya. Waa Samaroon, waa Isaaq iyo Majeerteen. Ogaada, marka inuu guryihiinna sheegto, naagaha iyo carruurahana idinka qaadaan, Adeerow, xaq bay u leeyihin. Way adigii baa bilaadamino dad Soomaali ka ilaalinaya dhulkii. Raxan weyn baa laga raafiyey, si Raxan weyn iyo Dhulbaante la isku dhufto ayaa waaraado Isaaq u soo kaxaysta Lascano. Oromana hoostaa lagu haystaa. Markaama Soomaali ba yaa loo sheekaynaya? Waxba yaynaan been Ilaahay u sheegi. 70% Sacad Muuse waa Oromo. Aan caddeeyo, aan caddeeyo. Qofka hadlaya meed aragta? Aalad baan idiin saaray iyo ka hadlayay Isaaq bay kala gurayeen, waana la haystaa. Ayuub bay caayin. Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaali miyayi? Intaan idiin geliyey uun intaasun bay ahayd. Waxa socda Hargeysa ka socda, taasi waa qodob. Qodobka kale, dhallinyaradii yarayda Hargeysa ka kaakacday ee ka dhiidhiday waa la xidhxidha. Qasadaa ma haysaan? Qalqallo aan ugu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Haye, ummad dhexal wareegsan ayaanu ka daba qaylinayna oo aan ahayn ba annaga. Markaa waa inaan iska sii jeedsanayo wax Soomaaliya waryaha, waa inaan yabaho galaa imanka yabaho Soomaaliya arkayey, waryaa islaamo Soomaali meelay joogta arkayey, waa inaanu yaboohina, yabaho waa inaanu gallaa. Waayahay, taasi waa qodob. Waxaan idiin saarayaa Sac Gabiile oo isna abtirsaday. Sac Gabiiley way yaabana. Oromkii markii la taataabtay afku furta, muxuu odhan jiray? Buuhoodle ha la gubo. Baladeege dhiigga Soomaaliya si ugu taamayey, ila waa nin Oroma, inantiisana Xabashiba afar ka dhalay raysay la haysta. Aan idiin saaro anshax iyo mid xeer adag, asluub iyo waa sugayey, waan u fadhiyey, waan u digiran xidha. Ila dhegaysta. Sac Gabiiley oo ciyey sawdka hore muxuu yidhi? Waryaa islaamaay, ma dhadhowe, war ma dhadhowe. Waayanaha, waayanaha aqoontayda iyo dhegaysta, dhegaysta, waa kane.
Wax kaloo ugu hoos jira xukuumadda Oromada malaa waxaa lagu yidhi Sacad Muuse Oromaa.
Wuu muraadilacsan yahay.
Wax kale garan maayo.
Bal weligii miyaad aragtay isagoo saas?
Kala saara hadday Sacad Muuse Oromey, ka saara bal waxay Oroma habka maamul ee xukuumaddu ay u
Maanta waa finish.
weerartay ama ay u Galowday dadka Oromada ah.
Haye.
Waa hab ka masaxan dowladnimada, waa hab ka masaxan mas-uuliyadda.
Bal hadday ilmaada reerey dhegaysta.
Waa hab ka masaxan bini'aadanimada oo dhalin karaa waxaan laga bixi karin.
Waa moraal dilaac.
Waxaan odhan karaa wax kaloo ugu hoos jira xukuumadda Oromada malaa waxaa lagu yidhi Sacad Muuse Oromaa.
Meel la sare male.
I don't know, wax kale garan maayo. Kala saara hadday Sacad Muuse Oromey, ka saara bal waxay Oromaa. Innagunba u badan haddana dadka.
Waa finish.
Halkana laga tarmaa waa caloosha, lagama tarmo ibta. Marka caloosha la wanaajistaa markaad doonaysa inaad taranto.
Waa baaba.
Dadkan waa dad tarmay, waa dad calool wanaagsan, waa dad waxay dhacayba aan waxba u haysan, waa dad wax kasta ka jecel walaaltinimada, waa dad lagu dul faano, waa dad lagu dul kibro, waa dad wax walba lagu dul sameeyo.
Hooyadaa baad ka jeceshahay, hooyadaa. Makhluuq ilma makhluuq.
Laakiin iyagu aan u dhaqaaqin, jawaabahana Ilaahay laga helo maalintii dhaqaaqaan, laakiin meeshu way dumaysaa. Markaa ma rabno inay dunto.
Oyaa, waa oromkayda.
Waa run, ma diidani inay shaqooyinkii la wareegeen, inay adaab darro samaynayaan, inay wax walba samaynayaan, in ay soo socdaan aan wanaagsanayn, laakiin qaabkee loo bilaabaya? Qaabkeebaa loo waajahaya?
Wallahi.
Ma qaab isku dira labada dowladoodba?
Haye.
Ma qaab muxuu ah labada shucuubadood isku diraya? Ma qaab sideed u bilaabaysaa? Wala saabka Hargeyso moodaya nin waaye araga.
Ititimiska qaarkii. Ititimiska qaarkii.
Wuxuu ku hadlay Waaya oo ay nagala wareegeen dalka way oo maantay soo galeen Oromadu. Oromadu intaa jirta bay jireen, intaa in leegoo Somaliland tagtaana way jirta maalin walba dalkooda. Gaalada Sabeed kusu wada yaacsan iyagaa ka buuxa. Markaa qaabkaad u bilaabaysaan qaab isku dhufasho dadka la isku diray yaanay noqonin. Saas u muuqata xukuumadda Ciro ee ha noqoto hab hoose oo sirdoonka iyo isloogin immigrationka iyo xukuumadda wasaaradda arrimaha gudaha oo keliya isloogyihiin ayay ku samayn karaan in lagu xaqiijiyo maalinba inta la qaado listoo iska soo noqonaya. Way qorshe laga yeesho.
Laakiin mar keliya un hala geliyo muxuu aha dadka nacaybka Oromada, waxaas caqligal ma noqonayo, cadaadow. Cadaadow, waxaas caqligal ma noqonayo. Waana si waxa waa siyaasadda xukuumaddaada, adiga maaha, siyaasadda xukuumaddaada ku dhaqmaysa nooca. Marka way ka qoto dheer tahay nacaybka Oromada ee la bilaabay shalay iyo doraad. Waa wax ka qoto dheer wixii jiray awalba jiri jiray. Marka xukuumaddu iyadaa sakacaana ka keeni haddii ay muxuu aha cadaawad gashato dadka reeraha deegaanka oo ay u gashato qaab cadaawadeed. Waa dow dad aan waraqa lahayn inay dala joogaan, waa dow dad ina caburinaya inay nala joogaan, waa dow dad inaga badan oo ina hafinaya inay nala joogaan. Ma ah, laakiin waa in si dowladnimo loo galo. Inkastoo dowladnimada ay qaban tahay noocaa dee muxuu ahaa jabhadda ah oo qaab weli dowladeed ba aanay lahayn oo lagu aamini karo, haddana aniga waxay la tahay qorshaha markii lagu baraarugay Oromadu wuu ka wen yahay Oromada. Wax kale kuwis jira, wax kale kuwis jira, ood gaari doontaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leeyahay anuu ummadda ha isku dirina. Ummadda sidan waa isku dir ummadeede, maaha si xukuumadeed.
War ila dhegaystatee.
Si ummadeedna maaha, si jaar iyo si joog midna maaha. Waa si dibjirnimo, waa si dhiig faraha la gelinayo, waa si adiguba aad ku badan tahay maanta Addis Ababa. Muraadkeednoo dhan caafimaad iyo ka waxbarasho iyo ka ummadeed bay nagaga xidhan yihiin. Marka ummadda inaad nacayb gelisaan Oromo ood shucuubta isku dirtaan, taasi ma
Waka waa nimankii dhulkeenna haystay, Diridhaba ku wareegay, shalay Ciise isku dilayeen Diridhaba agtiis. Ayaa wuxuu ku leeyahay waa caynkaniya inuu Etoobiya degan yahay oo dhul ku leeyahay ba isma oga. Waayo ninkani waa Orom. Muxuu ina lahaa? Lascaanood ha la gubo, ha lagu kaco, Buuhoodle ha la gubo, ha la baabo, waa faqash, Daarood waa sidan. Iminkana wuu Oromo wooyaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaali maye dhiigga Soomaaliyeed inay isku daataan na wuu ku aaladihiisii soo dib u eega. Iyo maanta waa muraardila intaasaa go'an. Inantiisa Amxaar rayslaa baa qaba, afar buu ka dhalay. Rayskaasaa qaadka siiya iyo lacagta Amxaarka oo isaga u shaqeeya. Haye, waa loo ooyaya. Wuxuu ku leeyahay Oroma noloma jeegaan, isagiiba ahdee. Balse baysaa hadlo, Soomaali baan ugu necabay ninka yidhahda walaalada iyo Soomaali. Car car, kaasaa hadlay, kaasina uu kaa ooyayay. Who is next? Give me the list. Bal hadla. Aaladooda waxay kaga hadlayeen arkay. Isaaq baa la kala guray, Garxajis baa imaan, Habar Jeclaa sidaas, Ayuub baa sidaas. Horumana ka hadli maayaanoo qabsaday guryahoodii iyo naagahoodii. Ohow ohow leeyahay, ya ohow leeyahay, waa yahay. Marka shantaa magaalo shan dhowaan dhowaan dadkii lahaana waa kaa tahriibaya, dhowaan way ku daynayaan. Maayar ka soo bixi doonana wuxuu noqonayaa al Oromiya wa Jaarsiya wa Caruusiya. Ya taasi waa qodob. Qodobka kale, niman Jaarsa ay nagu wareejiyaan ilaa waa Soomaali, waa Orom Orom dhalay wey, iyo Caruusadu waa Orom Orom dhalay oo xuduudaha jira, xuduudo ayaa jira. Markaa iminka dee innaga Etoobiya waynagan degna, intay naga degtaa afka Oromada, afka Xabashiga, Canfariga qaar intay isku degaan ka yihiin way yaqaaneen. Iminka South Sudantaa kuwa border ka soo gala Xabashigay ku hadlaan, waayo dee waxay leeyihiin dhul wada leeyihiin de waa South Sudan, laakiinse border ma kala laha sideenoo kale. Kuwa Etoobiya degan af Xabashigay ku hadlaan. Marka nimankan waynu soo xignaa, waynu soo xignaa. Arwaa kan abwaankiye.
Marxaba suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dibadda.
Abtiyo, waa raggeedii.
Abtiyo.
Ma nooshahay?
Abtiyo, war waa noolahay abti. Horta aad iyo aad baan aaladda iyo dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ee xaqudirirka aan u salaamaya, uu ugu horeeyo suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dibadqaal, iyo maxaanku idhahday, wasiirkii xeebaha. Aad baan suldaan kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamaya aad yaa.
Alla imisaan ka daayiri buu yidhi ceelkii Hargeysa oo dhashay Sheekh Biliisa aad uga digtay in badan. Alla maxaad in badan uga digtay oo warsac Gabilay iyo Sabayste iyo tii ciridkeedu xabxabaan bislaan u
Oo iyadoo Oromo ku heesaysaa soo geliyey, Oromo iyadoo ku heesaysa, anaa Oromiya, anaa Oromiya oya.
Eeg, 5 sano ka hor baad sheegtay aati wallaahi wabilaahi watallaahi waa iyagii waynagu af Soomaali bartay dhashii Sheekh Bilise oo halkaa kana deganaan jiray.
Abdiyo.
Yaa alla Sheekh.
Abdiyow, ina Sheekh Bilise wuxuu degan yahay Haramaanyo kowdhe.
Haye.
Guryo cilaashuu haystaayo uu Oromada ku haystaa oo iska dhigaya aabihii oo kale.
War bal ka waran, bal ka waran dhashii Sheekh Bilisaa maanta Hargeysa sheeganayso oo waxay ku leeyihiin joogis bay Hargeysa idinkaga baahan tahay, iyaga laftooda bay kusoo kala celiyeen.
Maarta.
Joogis bay uga baahan tahay yaa Sabaysta waa Oromay, car ha hadlo wakaas waa ka Isaaqa kale usoo.
Nin Sacad Muuse aho ka hadlayo leh laga saaray Sac Gabile wuu ooyayaa.
Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa fanaan saaka gaari la gadoobay. Bahda fanku waa bahdaydii.
Waa runtaa.
Safwaan Halac, eebba ha u naxariisto. Inta kale fanaaniinta ayada ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogadhayaan leeyahay. Laamiyada tan dadka loo dhaldhalaaliyey ee Imaaraadku daamurka yara suluxa inoogu saydhiyeyna waxaan leeyahay haddii ummadda lahajaalo idinka hayso, war ha loo yeelo turumbuxiyo, ha loo yeelo oo askari jiifiyo.